Warhoy Soomaaliyey, war hoy Soomaaliyey, calaa geelaay iyo anaa leela jeeda iyo qudhabaa gadhubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, riyaha xun aad haysataan, buurahan aad ku haysataan iyo naftiibana waad waayeysaan haddaydnaan Al-Shabaab ka fogaan. Ka fogaada Al-Shabaab, waryaaya. Al-Shabaab dhiiggiisaa noo bannaan, ka fogaadaan idin leenahay. Haddaad ka fogaa weysiin, dhiiggiinnaa noo bannaan. Waxaa la sii baacsanayaa kuwii daciifka ahaa ee birimageydada dilayey, birimageydada kuwii dilayey ayaa la sii baacsanayaa. Inay been sheegayaan waxaa caddaynaya xaq miyaa lala dhuuntaa? Inay been sheegayaan waxaa caddaynaya ma jirib dhigaan. Markaannu ka laabanana ilmaha iyo birimageydada iyo haweenka iyo dadka xoolaalayda ah oo masaakiinta oo beeraha tabcanaya ayay gowracaan. Halkaa hadda buurta afkeeda habeen saddexaad laba nin bay ku gowraceen oo waxay ka beeyaan aan la garanayn.
Howlgal saf ballaaran ku socday oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu horkacayay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayay maanta kula wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca dhanka jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay Al-Shabaab ciidamada kala wareegeen maanta waxaa ka mid a Galacad, Beerayabaal, Jicibow iyo deegaano kale oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay shacabka ku dhibaataynayeen ururka Al-Shabaab. U qaybsamaha xafiiska madaxweynaha oo ay garab socdeen xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa socod dheer ku soo maray waddada laamiga ee isku xirta Beledweyne, Halgan iyo Buulo Burde. Intaasi kadib u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey inta uu howlgalka socday.
Annaga muddo aan isleeyahay dhowr cisho waxaan isu diyaarinaynay ama aanu kaymahan ugu jirnay oon isbaacsanaynay cadowga ummadda Soomaalida la yidhaha Al-Shabaab. Shalay ilaa maanta xilligan aan idila hadlayo ayaa howlgalladu si xooga u socdeen, waxaana iska kaashanayey geese kala duwan ayaa iska kaashaday dagaalka. Ciidamada ilaalada deegaanka ama Macawisley loo yaqaano oo runtii xaqiiqa marka laga hadlo duruufta ay ku shaqaynayaan iyo waddaniyadda ku jirta iyo siday uga fekerayaan dalkooda inaan cadow haysan, ayagoon gaadiid haysan, ayagoon raashin iyo xuquuq haysan. Waxaan leenahay Ilaahay baa idinka abaalmari doona. Allah subxaana wa tacaala ayaa idinka abaalmari doona dadaalka iyo waddaniyadda iyo soomaalinimada aad ku shaqaynaysaan.
Sidoo kale waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey howlgalka deegaanada ay ciidamada kula wareegeen iyo halka ay hadda sii baacsanayaan.
Waxaanu ka soo bilowna howlgalka meel la yidhaahdo Miirqooley iyo meel la yidhaahdo Feerfeer iyo dhulka aad uma kala garanaya kayma halkana. Ma suuro gelin in maxaanku idhaahdaayey, uma suuro gelin inay iska keen caabiyaan, xitaa uma suuro gelin. Haddana baacsigooda weli ciidamadii ilaalada deegaanka waxay sii baacsadow hayaan dhulalkaas, maxaa la yidhaahdaa, Cabdi Cagweyn miyaa la yidhaahdaa, Kaymahaasi iskula maqan yihiin. Waxaa la sii baacsanayaa kuwii daciifka ahaa ee birimageydada dilayey, birimageydada kuwii dilayey ayaa la sii baacsanayaa. Inay been sheegayaan waxaa caddaynaya xaq miyaa lala dhuuntaa? Inay been sheegayaan waxaa caddaynaya ma jirib dhigaan. Markaannu ka laabanana ilmaha iyo birimageydada iyo haweenka iyo dadka xoolaalayda ah oo masaakiinta oo beeraha tabcanaya ayay gowracaan. Halkaa hadda buurta afkeeda habeen saddexaad laba nin bay ku gowraceen oo waxay ka beeyaan aan la garanayn. Kuwaas wuu dhammaaday wakhtigoodii. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa ama aan u soo jeedinayaa, war wakhtigoodii wuu dhammaadaye. Waxaa la sheegaya kuwo filan dhammaaday tigid u goosanayee, ha ku dembaabinina, aakhiradiinna ha ku waayina, adduunkana damiirkiinnu yuu dhiman, yuu dhiman damiirkiinnu. Anaa xaqiiqada idiin sheegaye, culimmadiina way maqlaysaaye. Waa cibaado dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, cibaado weeye. War haddaad aakhiro aad jise ka helayso Alla agtiisa, oo aad dembidhaaf ka helayso, oo adduunka aad ka helayso, maxaan ku idhaahdaa, sharaf aad ka helayso, oo cadowgii Soomaaliyeed oo dadka dilaya aad meesha ka saarayso, waxa kuu dhimanay maxay yihiin? War qof kastoo Soomaaliya ha ku dhiirado, qof kastoo Soomaaliya ha ku dhiirado.
Ugu dambayn waxa uu fariin u diray dadka weli ku dhaqan deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan, isagoona si cad u sheegay in Al-Shabaab iyo dadka ku agnool ay isku mid yihiin, isla markaana ay si isku mid ah ula dhaqmi doonaan.
Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo xidho. Horena waa idinku sheegay, war hoy Soomaaliyey, war hoy Soomaaliyey, calaa geelaay iyo anaa leela jeeda iyo qudhabaa gadhubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, riyaha xun aad haysataan, buurahan aad ku haysataan iyo naftiibana waad waayeysaan haddaydnaan Al-Shabaab ka fogaan. Ka fogaada Al-Shabaab, waryaaya, ka fogaada Al-Shabaab. Al-Shabaab dhiiggiisaa noo bannaan, ka fogaadaan idin leenahay. Haddaad ka fogaa weysiin, dhiiggiinnaa noo bannaan.
Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyada uu horay fariin ugu diray u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka deegaanka dadka ku dhaqan ee deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka waxaa barbar socda duqaymo ay fulinayaan dowladaha ka caawiya dhanka cirka dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed, deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.